Leedahay inaad ku dhimatid waddada aad ku inaad dooratid waddada aad ku dhimanaysid. Horey waxay ula dhinteen Amxaaro, horay isugu dhig baxeen Amxaaro, horey bay waxay uga tala qaateen inta Ilaahay ka fogaatay. Maantana kuwii uga fogaa, abcad annaas, bay u gacan galeen. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Balaana eegno ibahay furtay aayo xumadeeda. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan reer Waqooyi Bari tago. Reer Waqooyi Bariow, saad ka war haysaan, Waqooyi Bari intaan la dhisin base-ka waxa u ahaa maamulkii la odhan jiray SSC. 6 February macaahadadii lagu galay Laascaanood waxay ahayd inaynu nahay maamul ka madax bannaan sheegashooyinka darafyada, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saasay ku howlgashay dowladdeennii, saasaynu kaga helnay gacan haba yaraatee dowladda federaalka ah. Saasaynu waxaynu ugu xoobsiibanay inaynu nahay maamulka Waqooyi Bari oo member ka ah dowladda federaalka ah Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisu inay Ilaahay ka sokow inay Xamar tala saartaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ka dhammaan waayaan waa sharaf, ilhaane ma aha. Villa Soomaaliya ninka taga ee Soomaaliga ahi wuxuu doontaa wuu sharfan yahay, wuuna karaamaysan yahay. Laakiin ninka Villa Soomaaliya jooga hadduu garan waayo Soomaalinimada, midnimada iyo ilaalinta qarannimada, isaga ayaa bahdilan, isaga ayaana liita ah. Firdhiya wuu ku ammaanan yahay, Allaha sugay baana mahad iskale subxaana wa tacaala. Horey baan waxaan idinku idhi, inagoo 8 bilood jirna oo maamulkeenu 8 bilood jira SSC dii hore, nin kastaoo idinka idinka mid ah oo waraysi bixinaya ama waraysi qaadaya ama wax qorayo, saddex qodob waa inay miiska ku saaran tahay: meeshaynu ka nimay qiimaha aynu bixinnay, waddada aynu u soconno, isbaarooyinka inoo yaalla iyo samirka iyo dulqaadka ay inooga baahan tahay, iyo waraysigaaga haddii kelmad liidata laga helo saynu ugu nugulnahay cadowga oo laga faa'iidaysan karo. Nimanka waaweyn ee wax qoraya ee la yaqaano taariikhdooda iyo doorka ay ku leeyihiin SSC ama Waqooyi Bari, todayna aan mudnayn, todayna aan aqoonsanayn Waqooyi Bari, oo doonaya inay masaalixda Waqooyi Bari ka hadlaan, dadkana ay qaybiyaan, halgankana aan taariikhda ku lahayn, iyo kuwa ahlo sharafka ah ee halganka taariikhda ku leh oo la yaqaano kuwa ay yihiin, laakiin ujeeddada siyaasadeed ee liidata maanta leh, waxaan rabaa inaan idhaahdo Firdhiya waa shakhsi, Xasan waa shakhsi, laakiin dadkan iyo taladooda iyo deegaankooda godkii ay ka soo baxeen oo aad qaybta ka ahaydeen inay ka soo baxaan ha ka shaqaynina inay ku noqdaan. Nimankaas waxaa ka mid ah niman Firdhiyo ku eedaynaya inuu Harti burburiyey, niman Firdhiyo ku eedaynaya inuusan Daarood oggolayn. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Harti dowlad baa loo dhisay Puntland la yidhaahdo, ama Daaroodka degan gobollada la yidhaahdo lixda ah, Mudug, Nugaal, Sool, Sanaag, haaf Togdheera iyo gobolka Bari. Soomaalida degan, Soomaali badan baa degan oo aan Daaroodooda ahayn, lakiin Daarood badan baa degan. Dowlad baa loo dhisay. Laba hadaf bay lahayd dowladdaas. Hadafka koowaad wuxuu ahaa in laga hortago kala goynta waddanka oo gooni ugoosatada xakame lagu qabto, xakame loo dhan yahay, dadkaa in loo sameeyo cudud ciidan tala midaysan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in la raadiyo dowladda Soomaaliya oo markaa aan meela lagu ogeyn. Nimankii Harti ee meeshaa deganaa, marka laga reebo raxmatullaahi calayhi Cabdulaahi, xaggay hartinimadii dhigeen? Xaggee bay soomaalinimadii dhigeen? Waddada maanta ay ku socdaan waa xaggee? Yay u shaqaynayaan maanta? Waxaa la yidhi Deni baa waxaa laga sheegay inuu yidhi khatarta ugu weynaan wajahaynaa Waa khariidada Somaliland. Beentiis wey, beentiis wey. Wuxuu u nugul yahay shisheeyaha, wuxuuna aqbalay khariidadda, waxaana la siiyey damaanad aanu aqoon say run u noqonayso, oo ah intii Talyaaniga lagu soo celinayaa. Deni waxaan u sheegayaa, dadka reer Puntland ee xalaashana midaan u sheegaya, Denina midaan u sheegaya, dadka reer Puntland ee xalaasha ah ee aan isku aragtidanahay waxaan u sheegayaa: Puntland haw biqina, Puntland haw biqina. Puntland waqooyi bari baa waxay u tahay derbi xadiida, insha Allah. Idina baag baa noo tihiin. Denina waxaan u sheegayaa, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadaro waxa aad ku fikirtay. Ilaahay ma qadaro Juxa iyo ninka la yidhahdo ina Qorsheel waxa ay ku saxiixeen Nairobi. Ilaahay ma qadaro. Laakiin haddaad maanta tiri khatarta ugu weyni waa Somaliland khariidadeeda, maxaad Nairobi ku saxeexday markaa arrin la kulantay? Yuuse ahaa ninka saddexaad idinla joogay? Dadka moo sheegi kartaa? Kuma dheeraanayo. Waxaa ila gashay Firdhiya Hartiba burburinaya. Kuwaas han qaranna male, han qabiilna ma leh. Maanta oo aynu joognana waddada ay marayaan waa ku xidhan tahay. Harti danu ma hayaan, Soomaalina danu ma hayaan, Majeerteenna danu ma hayaan, wallaahi alcadiim carruurtooda danu ma hayaan nimankaas. Anigu ma garanayo waxa ku kalifay ilaa heerka inay dulli noqdaan. Kuwa Hargeysa joogay oo haddeer buuli qayba joogta baan waxaan lahaa, haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diina oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Garan maayo Deni team waxaa ku kalifay dulliga noocaasa ilaa xadkaasa inuu qaato. Firdhiye meesha uu Daarood ku diiday oo uu Harti ku diiday, nimanka ayagaa laga rabaa. Firdhiye colaadu ma qaba Puntland, ehel buu u haystaa inay u yihiin, wayna u yihiin. Waqooyi bari inay Puntland dhisnaataa sharaf u ah, inay burburtaana dullinimay u tahay. Hadda ka hor baan waxaan idhi, Laascaanadu dagaalku ka soconayo ayaa xabadi Garowe ka bilaabatay. Xabadda Garowe ka bilaabatay waxay nagaga khatar badan tahay ta Laascanood ka socota. Ninkii bilaabayna Deni buu ahaa. Waxaan uga jeedaa, niman yahow siyaasiyiinta ah ee bulshada acyaanteeda nooc walba leh, Daarood siyaasad caana isuguma liso, siyaasad isma amaahiyo, siyaasad iskuma caawiyo. Haddaad leedihiin ma aha, maxaa ku daray maanta nimankii loo dhaarayay lixda gobol inay u saciyayaan gooni ugoosato ilaa iyo Yuhuud ay soo dhoweeyaan? Maxaa ku kallifay inay shucuubtii intii iyaga dhegaysanaysay ay ku wacyigeliyaan inay Yuhuudda jeclaadaan iyo kala goynta waddanka? Aaway qarannimadii ay musharaxiinta u ahaayeen? Haddaba nimankaa waxaan odhanayaa, niman yahow, haddaad issharaxaysaan oo doonaysaan inaad issharaxdaan, we welcome. Firdhiya time buu leeyahay. Maamulkan waqooyi bari baa leedhahaa. Gobolka Sanaag baa niman waxay ku doodaan waa gardarro. Ninka diinta leh oo iimaanka leh oo waddaniyadda leh oo nasabka ahi wuxuu og yahay inay SNM khariidad sidato, khariidadana ay bays u tahay isticmaalka Ingiriis. Haddaan khariidadaa laga dhicin oo dhulka inta ay leeyihiin aan la aaminsiin oon la aqbalsiinna, weligood ma joojinayaan sheegashada. Puntlandta ka talisa gobolka la ydhahda Sanaag xaggee bay ku taallaa? Wixii ka horreeyey 2025 ama 24 oo aynu ognahay barasharka lasoo saaray Badhan, iyadoo ujeeddadeedu ay tahay in buurta Calmadow la galo oo Imaaraad loo xalaaleeyo, goormaa Puntland ka talisay 200 oo kilomitir ee xeebtaha gobolka Sanaag? Wuxuu ahaa nin reer Sanaag ah, ninka rugta ganacsiga ee Boosaaso jooga oo marayay waddadii la odhan jiray haygu soo dhicin, oo reer Laasqoraya, oo awali mara taariikhda markii laga maqlay waqooyi bari Laasqoray bay ku socotaa uu Laasqoray booqanayay Oo dhagaxa uu hoos taagnaa clipka iskaga soo dubay, wuxuu yidhi: 17 sano ka hor baa Laasqoray iigu dambeysay. Waa nin Warsangelaya ninkaasi. Dhulka Boosaaso waxbuu ku leeyahay, sax, laakiin dadkay ka dhexaysaa. Laakiin xeebta rasmiga ahee Laasqoray ee Warsangeli leeyahay 200 oo kilomitr weeye, waana saxare, cidlo wey. Aaway Puntland? Aaway hartignimadaa ka sheekaynaysaan? Miyaydaan niman muslima ahayn? Salaadda miyaydaan tukan? Miyaydan Ilaahay ka cabsanayn? Goormaa Sanaag tegista sheegashada Waqooyi Bari lagu xumeeyey Puntland? Maxay Puntland uga dhiidhiyi weyday sheegashada Somaliland? Maxaa calanka Puntland iyo calanka Somaliland uga wada taagan yihiin badhantaa? Maxaa uga hadli weydeen haddaa niman islaamatihiin oo run sheegaya? Haddaad daacad tihiin oo ehelnimo iyo akhyaarnimo iyo hartinimo ku shaqaynaysaan, maxay Puntland isaga celin leedahay Somaliland? Maxay ugu xiniye waaweyn tahay Waqooyi Bari? Limaada? Yaa ka jawaabaya? Waxaan odhanayaa Harti waa nahay, waana ismana hayna Harti, abaal baanu u haynaa, walaalihan weeye. Cadow kuma eegan karno, nagumana eegan karayaan. Laakiin hartinimada Deni qoro oo maalinba wejiga leh oo maalinba si u eg, idinku haddaa ku qanacdeen, anagu kuma aanaan qancin, Firdhayana kuma qancin. Saa daraaddeed sharaf baad maanta leedihiin. Waad xasuusataan sidaad u ekaydeen. Haddaad siyaasi tahay, haddaad maanta wax qoraysid, cidina qoraalkaaga ma qori jirin, ma akhrisan jirin. Muddo yar ka hor, 2023 ka hor, anaa isdaawan jiray. 2023 ka hor anaa isdhegaysan jiray oo is odhan jiray: "Niyo meedan wax fiican sheegin, dadku maxay u dhegaysan waayeen?" Hargeyse iyo Garoowe iyo wiilashii iga soo hanjabi jiray iminka qalasyo weeye, waa madaxda dowladda Waqooyi Bari. Factabiruu yaa ulil absaar, Ilaahay subxaana wa tacaala baa leh: factabiruu yaa ulil absaar. Finally, waxaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya oo guuraysa Laascanood imanaysa. Waxaan arkayaa qolada gooni goosadkaa hoole cabir iyo mitir saaraya meesha la yidhahda Adhi Caddeeyo oo la yidhi madaxweynaha imanaya iyo Og. Waxaan rabaa inaan weydiiyo: haddaad Adhi Caddeeyo tegi kartaan, maxaa Xasan Sheekh u sugaysaan? Xasan Sheekh intaanu imanba maad sii tagtaan Adhi Caddeeye? Meelo yimaadaba ha waaye. Reer Waqooyi Bari waxaan dhahdaa madax, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: dowladda soo dhaweeya, Rabbigiina tala saarta subxaanahu wa tacaala. Ina Caydiid warkiisa ha wadwadinina, waxba ha ka soo qaadinina. Waa ninkii aad ogeydeen maalintii dhaweyto lagu khasbay isagoo dastuurka Puntland u qoran akhriyey oo ereyga qarannimada qeexay oo gooni ugoosatada qeexay, lagu yidhi raaligelin bixi. Ninkaa waxba ha ka soo qaadinina, wuu dhiban yahay ninkaas. Ninkaasi nolol buu u dulaysan yahay. Ninkaa u sheegay in la biilayo oo la wanaajinayo oo guri la dejinayo haddii uu ballan qaado inuu sharaftiisa dhowrto. Intaa hore u sheega. Wixii idiin soo kordha Ilaahay mahadiya subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed idin mansan soo dhaweeya. Soomaalina waxaan rabaa inaan u sheego: annaga qarannimada ilaalinteeda, difaaca midnimada, dhowrista caqiidada calanka iyo ciidda Ilaahay baa nagu addoonsaday subxaana wa tacaala. Xasan weji kaga dooni mayno walaa keyrkiis, laakiin isagay waxay ku tahay waajib waxa uu u dhaartay inuu hoos u eego. Waxaana kaga filan eygaaga naaxi ha ku cunee. Waad maqlayseen wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh iyo Muqdisho waxaanay istaahilin uu kula hadlay jaajuuskii la odhan jiray Dubbe. Dubbe dadku waxay aaminsan inuu London ka yimi oo Farmaajo wasiir ka dhigay. Dubbe waa ninkii qoray Kulmiye buuggiisa. Maalintii Muuse la doortay xilka ka wayna Xamar buu iska dhiibay. Xasan Sheekh qodobkan ku haysta anigu wax wey oo aan hurdada la seexan la ahay, safka nimankii soo galay oo uu ugu horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka oo jariimada iyo khiyaamada qarantii ugu weyneyd ku dhacay oo wala xafiiskiisa ka tirsan. Ma waxaasaa lilaahinimo ah? Ma waxaasaa qarannimo ah? Ilaahay baan idinku dhaarshay.
Ma taasaa Soomaalinimo iyo maslaxadu adeegaysa? Sidee laysu waafajinayaa hadallada madaxweynaha iyo ficiladiisa? Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.